Waa maalinimo Talaada ah, 28-ka bisha shanaad ee May sanadka 2015-ka. Axmed Cadow ayaa warka soo saaray, anigu waa Firdowso Saal Abuukar Dayax ayaa warka ila soo jeedinaya. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan. Axmed Xuseen Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu u dhexeeyay kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah kooxda Macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in la dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dagaalada kooxda Macawiisleyda ay la galaan Shabaabku. Mid ka mid ah dadka dagaalka ku jiray oo ka tirsan kooxda Macawiisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan afar ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaas, islamarkaana ay qaateen afar qoray oo noocooda uu ahaa AK-47. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab.
Salaada subax ayaan weerar ku qaadnay tuulada Cali Guduud. Anaa soo baxnay, wayna war heleen. Waxaan sii hor imaanay tuulada lagu magacaabo Baqdaad, xisaabtan adeegsanay. Marka Ilaahay garabkooda ka baxay, waa jabeen. Goobtan anakaa la wareegnay.
Waa gartay. Marka weerarka ma adinkaa qaaday mise iyaga ayaa soo qaaday?
Weerarka unukaa ku qaadnay, waa sanay war heleen. Niman diyaarsan oo inay na soo gaadan ayaga ay rabeen, balse unukaa kala hormarna uma ahaan ayaga. Wax khasaaraha oo Ilaahay abuurto oo unuka xaggeena soo gaara ma jiraan. Ilaaha mahadiisa, afar nin ayaan ka dhimatay ayaga oon gacanta indhahayna ku aragno oon ku haynaa hadda qabanay. Afar qoray ee AK-47 ka qaadano oo Ilaaha maanta shalay wax oo Ilaahay abuurtay oo haba yaraatee oon unuka xaggeena dhaawac ba ha noqdee amba saaniyad wax na soo gaaray oo ay naga qaateen ma jiraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ayaa dagaalo culus waxa ay ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dagaaladaasna ay labada dhinac uu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waa kooxda Macawiisleydu waxa ay taageero ka heshaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Ma jirto wax wara oo Al-Shabaab ay kasoo saareen dagaalkii ugu dambeeyey oo la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu kasoo gaaray kadib markii lagu weeraray deegaan ay maamulayeen.
Mahadsaned Axmed Cadow. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay beenisay wararka sheegaya in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur lagu xayiray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. War-saxaafadeed laga soo saaray wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawsiya Abikar ay si nabada ku gaartay magaalada Janeefa ee caasimadda Switzerland, halkaasi oo uu safarkeedu ku wajahnaa, islamarkaana ay been abuur yihiin wararka sheegaya in lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi xilli ay kusii jeeday magaalada Janeefa. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay maalin habeennimadii Sabtida ahayd ay gaartay dalkaasi Switzerland, islamarkaana aysan wax dhibaato ah kala kulmin garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Dowladda Kanada ayaa waxaa magangelyo ay siisay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Saalax Waasuge. Warkaas dib ayaad ka maqli doontaan. Taliyaha ciidamada Kenya ayaa waxa uu booqday ciidankooda ku sugan Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey la dagaalanka Al-Shabaab. Socdaal uu ku yimid Soomaaliya ayaa waxa uu taliyuhu ku kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka howlgalka AMISOM. Taliyahaas oo lagu magacaabo Sareeye Guuto Walter Raya ayaa waxaa la sheegay in uu shalay booqasho qarsoodi ah uu ku tegay fariisimaha howlgallada ay ciidanka Kenya ay ku leeyihiin aagga hore ee degmooyinka Ceelwaaq, Gariley iyo sidoo kale Buuro Xaaji, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Socdaalka taliyahaas ayaa waxaa lagu sheegay mid uu ku dhiirigelinayo ciidanka Kenya iyo in ay kordhiyaan la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socday Qaramada Midoobay.
Sida uu warbixinta warkan ku eegayo Xuseen Washington.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu halkaas kula kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Kulanka Madaxweyne Waare uu la qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adaha Qaramada Midoobey fadhigoodu yahay Beledweyne ayaa waxaa ku welinayay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana kulanka looga hadlay arrimo kala duwan. Kulankaas ayaa arrimihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta arrimaha cadaaladda, maxaabiista iyo sidii loo dhisi lahaa xabsi iyo hirgelinta mashaariicda dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee laga fulinayo deegaanadaas. Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana labada dhinac isku raaceen arrimo dhowr ah oo looga hadlay kulankaas. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dhex maray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo saraakiisha sarsare ee ka socotay Qaramada Midoobay oo fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne ay kulanka yeesheen uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo guul.
Warkaas waxaad kala socotaan idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Nin ku hubaysan toorey ayaa waxa uu weeraray arday dhiganaysay iskuul hoose oo ku yaala dalkaasi Jabaan. Ardayda dhiganaysay dugsiga hoose waa hal arday ayaa geeriyooday halka 16 kalena ay dhaawacmeen kadib markii nin ku hubaysan toorey uu saaka weerar ku qaaday goob basaska laga raaco oo ku taala duleedka caasimadda dalka Jabaan ee Tokyo. Idaacadda qaranka ayaa soo xiganaysa dhinaca booliiska, waxaana sheegayaan in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Kawasaki, taasi oo dhanka koonfurta kaga toosan caasimadda Tokyo ee Jabaan. 16 gabdhood oo arday ah iyo laba qof oo kale oo goobta ku sugnaa ayaa iyaguna dhaawacmay kadib markii ninkaasi hubaysan uu toorey si safmar ah ula dhacay ardayda iyo dad kale oo goobta boosteejada ah ku sugnaa. Gabdhaha la dhaawacay ayaa waxa ay da-doodu u dhexaysay 6 sano ilaa iyo 7 sano jir, waxaana ahaayeen arday sugaysay baska iskuulka ay u raaci lahaayeen.
42 meyd ayaa laga helay afar xabsi oo ku yaala magaalada Manaus ee gobolka Amazonas oo waqooyiga dalka ku yaala Brazil. Saraakiisha xabsiyadaas waxa ay sheegeen in dhammaan maxaabiistaasi la wada ceejiyey, waxayna geeriyoodeen kadib markii hal maalin 15 maxbuus lagu dhex dilay xabsiga lagu magacaabo Anesia oo ku yaala isla magaalada Manaus ee dalka Brazil.
Mahadsaned Axmed Cadow. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay beenisay wararka sheegaya in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar Nuur lagu xayiray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. War-saxaafadeed laga soo saaray wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar ay si nabada ku gaartay magaalada Geneva ee caasimadda Switzerland, halkaasi oo uu safarkeedu ku wajahnaa, islamarkaana ay been abuur yihiin wararka sheegaya in lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi xilli ay kusii jeeday magaalada Geneva. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay maalin habeennimadii Sabtida ahayd ay gaartay dalkaasi Switzerland, islamarkaana aysan wax dhibaato ah kala kulmin garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Dowladda Canada ayaa waxaa magangelyo ay siisay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Saalax Waasuge. Warkaas dib ayaad ka maqli doontaan. Taliyaha ciidamada Kenya ayaa waxa uu booqday ciidankooda ku sugan Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey la dagaalanka Al-Shabaab. Socdaal uu ku yimid Soomaaliya ayaa waxa uu taliyuhu ku kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka howlgalka AMISOM. Taliyahaas oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Walter Raya ayaa waxaa la sheegay in uu shalay booqasho qarsoodi ah uu ku tegay fariisimaha howlgallada ay ciidanka Kenya ay ku leeyihiin aagga hore ee degmooyinka Ceelwaaq, Gariley iyo sidoo kale Buuro Xaaji, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya. Socdaalka taliyahaas ayaa waxaa lagu sheegay Mid uu ku dhiirigelinayo ciidanka Kenya iyo in ay kordhiyaan la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab.